Ma jiraan degmada wax kusoo laba karaan ama jiraan, waana xasiloon tahay. Annagaana joognaa oo ku sugan xarunta degmada iyo inteeda badanba. Wax yaroo oo waa jiraan oo meelaysanaya meelaha oo dhinaca Galgaduud. Marka wax dhib uu kama jiraan degmada, waa xasiloon tahay, wax kusoo laabtana ma jiraan, annagaana joogna.
Maadaama magaalooyinka laga saaray khawaarijta, iminka waxay ku dhuumalaysaan dhulka hawdka ayaa la yidhi, muuga daba gasheen oo ma ka saarteen?
Arrintaas waa jirtaa. Dhinaca Galgaduud oo dhan waa beelaha cadowgaa ku jira dhammaantood degmooyinkaas Galgaduud intooda badan qaybaha laga hayo oo hadda xaduudka aan nahay, qaybahaasay qayba kamida ku meereystaan oo isasaarka xaduudka labada degmo oo Ceeldheer iyo Murgood. Marka howlgalkan cusubaan dhammaan hore ugu sifay doonaa, horena uga sii socon doonaa degmooyinka kale oo qaranka iyo dhinaca Galgaduud. Ma waa jiraan qaar sidoo kayna dhiibayna waa jiraan, qaar weli ku dhimana waa jiraan oo deegaanka oo degmada. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa mar dhow iyagana inay soo dhiibi doonaan ama gacanta lagu dhigi doono. Qaybta ku waa kusoo laabteen, qaybna kuma soo laaban, qayban weli kusoo laabanaa jirta oo khawaarijta uga soo laaban la in la sifeeyo kusoo laaban karaan. Waa in laga sifeeyaa qaybta deegaanka ku dambaysa oon la sifayn, dadan kusoo laaban karinaa jooga. Marka qayb kusoo laabatana waa jirtaa bulshada inteeda badan. Marka waxaan rajaynaynaa qaybta dhiman oo nabaddiidka oo dadka qalqalka ku haya in laga sifeeyan marka rajaynaynaa hadduu la yidhahdo dhammaan bulshada reer Runirgood ay kusoo laabtaan deegaanadooda iyo tuulooyinkooda iyo degmadooda. Waxaan ku bogaadinaynaa halkoodii iyo kasii kor meeshoodii iyo ka kor aan leehay dowladda, madaxweyne ugu sarreeyo iyo madaxweyne goboleedka, gobernatoraha gobolka, taliyaha dowlad goboleedka, taliyaha xoogga oo ninka howlgalka dhan hogaamaya ah, dhammaan qaybta deegaanka iyo qaybta qaranka. Waxaan ku bogaadinaa meeshada inay kasii wadaan. Hambalyaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu baaqaa in la dedejiyo howlgalka cusub oo laga soo gaaro dadka iyo deegaankaba meelay uga dhuumalaysanayaan iyo waxay haminayaanba in dowladdu ay si degdega tallaabo uga qaataan rabnaa hadduu alla yidhaahdo degmada Runirgood iyo guud ahaan dalka iyo gobolka Galgaduud dariskana.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Hirshabelle maxaa ka codsanaysaa, guddoomiye?
Waxaan ka codsanahaa inay marka ugu horeysa waa amniga. Waxaan dowladda ka codsaynaa waa amniga in la xaqiijiyo degmadan iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Qaybtaynan ka qaadayna ka xaqiijin doonaa, laakiin amarka iyo hogaankii hadda dowladda qaranka iyo dowlad goboleedka laga rabaa. Waxaan ka codsanaynaa inay waajibkoodii qaran sida ay u ballan qaadeen ay u gutaan, hore u socdaan. Annagana diyaarana shacab ahaan iyo maamul ahaan. Marka intaasaan aan ka codsanaynaa dowladda qaranka iyo dowladda gobolkaba.